Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo ganacsatada ka soo jeeda gobolkaasi waxay iclaamiyeen in bisha soo socota magaalada Kismaayo lagu qaban doono carwo lagaga hadlayo laguna soo bandhigayo wax soo saarka deegaanada Jubbaland, sida kusoo waramaya wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed oo warkan ka soo diray Kismaayo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo madaxda shirkadaha ganacsiga ee magaalada Kismaayo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey in 14-ka bisha soo socota ay magaalada Kismaayo ku qaban doonaan carwo weyn oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka iyo kheyraadka deegaanada maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale sheegay in bandhigga carwadan ay sidoo kale si wada jira uga qaybgeli doonaan shirkadaha ganacsiga, madaxda maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Jubbaland. Gudoomiyaha maamulka gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin iyo qaar ka mid a guddiga qabanqaabada bandhigga carwadan ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey kulanka.
Runtii munaasabadan waa munaasabad qaali ah oo nagu talagalnay inaanu ku wargelino dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan ka Jubbaland ee kala jooga adduunyada dacaladeeda. Waxaan u sheegaynaa barnaamij uu soo qabanqaabiyey gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ah bandhigga carwada waxyaalaha uu gobolku caanka ku yahay, khayraadkiisa, ganacsigiisa, warshadihiisa, taasoo muddadii 25-ka sano ahayd ee waddanku burbur ku jiray oo ugu dambeysay gobolkan ama Jubbalandba. Si marka aan uga faa'iidaysano una tusno dadyooga caalamka, dadyooga Soomaaliyeed, dadyooga Jubbaland ee jira qurbaha iyo gudahaba, si ay ugu soo bandhigaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo martida kale iyo guddiyada. Waxaan runtii odhan lahaa guddiyada arrintan ka shaqeynaya muddada ay haddii Ilaahay uu u ogolaado ay arrintani socoto ee qabanqaabada, inay ay si wanaagsan uga shaqeeyaan, dadkana la gaarsiiyo shirkadaha iyo carwooyinka. Waan hubaa inay uu ka buuxsami doono, inuu liisku ka buuxsami doono. Marka intuusan qof walowba liisku kaa buuxsamin kasoo qayb gala. Hadda intaan fadhinay halkan qola ay soo wacaysay, qola Maraykanka kasoo dirsatay gawaari cusub oo magaalada timid, Maraykan baa laga soo diray. Waxay leeyihiin carwada wixii kharash ku bixina noo soo sheeg, annagana gawaaridanada carwada ha ka qayb gala. Qof walba marka kii hotel iyo dalxiis wixiisuu keensan, xoola kii haysta wixiisuu keensan, shirkadaha isgaarsiinta waxooday keensan.
Carwa markii la yidhaahdo oo dhegtu ay ku dhacdo, waxaa la garan karaa in meeshaa nabad ka jirto. Marka waxaan leeyahay meel nabad ka jirta carwo la dhigaa, meelaan nabad ka jirin carwo lama dhigo. Raad badan baa lasoo maray, waddo dheer baa lasoo maray. Waxaan maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa Jubbaland in aan maanta carwo bandhigeed nabadeed la dhigayo oo aan ku faanayno khayraadka annaga inaan bannaanka soo dhigayno. Marka nin baa wuxuu yidhi, hebelow maxaad saa u yeeli? Wuxuu yidhi, haddaan dareema leexsaday ninkii dudiba yeelkiisa.
Berri xoolo inay soo bandhigaan, adduunkuna uu arko, iyaguna ay isku qiimeeyaan. Carwada saasaa loola jeedaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda maxay ahayday noo sahashay inaan barnaamijkaa qabanno, iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose oo isaguna soo agaasimay, iyo intii kale oo ama fekerka lahayd ama qayb ka qaadatay, waa u mahad celinaya.
Waxaan sheegaynaa annagu waxbaan gaaray, maasha Allah. Wanaagga iyaga dadka u sheegi mayno, Soomaaliya way is wada taqaanaa. Kismaayo waa wax wanaag badan, waa bad, waa beri, waa webi, waa adduun, waa kalluumo xataa aan waddanka kale laga helin baanu leenahay, sida bahal la yidhahdo Philibis, bahal kaleeto oo asagana magacyo kale lagu sheegayay oo aan haddeer sheegaynin, lagama helo wadamada qaarkood.
Marka sidaa darteed waxaa weeye waxyaalihii la hilmaamay.
Rabaa inaan buuxiyo dadka hore hadalka ayaa dhameeyey. Marka waxaan idin ogeysiinayaa dhammaan inay dadka ka soo qayb galaan. Waxaa ku jira hidiya dhaqankii, waxaa ku jira xeedhadii, waxaa ku jira hararkii, waxaa ku jira dhammaan wixii agab ahaa ee hidiya dhaqan inoo ahaa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.